Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dagaal ku dhawaaqay. Warka ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo jawaab ka bixiyey hadalka ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed. Xog arrintaasi ku saabsan ku daawo warka TV-ga Danan. Duulimaadkii magaalada Kismaayo oo gebi ahaanba la joojiyey. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Haatanna warkiyo fidsan. Kadib markii maalinimadii shalay duulimaadkii uu ku aadi lahaa Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xisbiga uu hogaamiyaha uu ka yahay Himilo Qaran ay ku aadi lahaayeen magaalada Kismaayo, ayaa Shariif Sheekh Axmed waxaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in dowladda federaalka dalka dembi ay ka gashay, dhammaan wixii shaqooyin ah ay hayaanna meeshaas ay ku joojiyaan, meesha hadda ay waxmarsiinayaanna aanay dhaafi karin. Waxaa kaloo Shariif Sheekh Axmed uu ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay isku yimaadaan. Warkaas oo siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen in Shariif warkiisa uu yahay mid dagaal uu ku dhawaaqay. Caleemasaarka 24-ka bishan Sebtembar ee maalinta berri ku aadan ayaana Shariif Sheekh Axmed iyo kuwo kaleba waxay doonayeen inay kaga qayb galaan magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo asna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay madaxweyne Soomaaliyeed soo maray in hadallo noocaan ah uu jeediyo. Waxaana uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sharaftii iyo karaamadii loo hayay Shariif Sheekh Axmed inay meeshu ku burburtay, hamigiisa siyaasadeedna dhaawac culus uu soo gaaray. Waxaa kaloo u jeediyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Shariif Sheekh Axmed waa ayo horta cidda uu aadayo ee munaasabadiisa uu ka qayb galayo ee Kismaayo lagu doortay, maadaama afar doorasho madaxweyne Kismaayo ay ka dhaceen oo qole waliba iyaduuna ay isdooratay. Hadalka Daahir Amiin Jeesow oo ku fooriray Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta danahooda keliya aanay fiirinin ee masiirka ummadda iyo dalkaba ay eegaan. Ugu dambayntiina duulimaadka Kismaayo ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Waaxda duulista hawada ee dowladda federaalka ayaa war ay soo saartay waxaa lagu joojiyey muddo kooban duulimaadkii Kismaayo gebi ahaanba inaanay Kismaayo diyaarad tegi karin. Waxaana arrintan lagu gol leeyahay go'doominta lagu hayo Axmed Madoobaha ee Kismaayo isku doortay, iyadoo dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba dhammaan ay wada diideen wixii doorashooyin ahaa ee ka soo baxay Kismaayo. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Warka lamid aytaanu kuda kulmi doono, nabadgelyo.